Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wafdidii ka socotay xukuumadda Somaliland ee maalmahanba ku sugnaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ee ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxay ka warbixiyeen kulamo ay la qaateen odayaasha waxgaradka iyo bahda dhaqanka ee gobolka Saraar. Kulankaasi oo ku aadanaa sidii loo soo afjari lahaa khilaaf in muddo ah ka taagnaa dhul daaqsimeed ku yaala deegaanka Jaleelo oo ay laba beelood oo walaalaha oo wadadega gobolka Saraar ay isku hayeen. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo barasabka gobolka Saraar.
Maanta waxaa soo dhammaaday, Ilaahay mahaddii, shirkii ay u yimaadeen wasiirada halkan fadhi taagan oo ahaa labadii beelood ardaayl laisku haystay meeshii beerta ahayd, dhulkaasoo markii la wada hadlay ee shalayna la ardaarda loola wada hadlay, maantana laisu keenay, si fiican oo qurux badan soo dhammaaday. Go'aamadii ka soo baxayna ay noqdeen dhammaan labadii qoloba waxay isla qaateen in dhammaan dhulka seerayaasha ah nala ka baabi'iyo ayay isla qaateen, in dadka xidhxidhan ee heshiis ku gaadhaan oo wasiiradana way ka aqbaleen in heshiis iyo sidii dhaqanku ahaa looga howlgalo. Waxaanuna wasiir iyo kale waxaa laga sugayaa wasiirada inay go'aankii soo saaraan.
Guddidan wasiirada ah ee gobolka loo soo diray marka hore waan mahad celinayaa. Waxaa kale oo wixii xasaasiya, hawshii xasaasiga ahayd ee gobolka ka dhacday ee ay wasiirada u yimaadeen, si fiican oo tafatiran oo wanaagsan ayay wasiiradu hawshii u qabteen. Sida fiican ay noogala shaqeeyeen, wixii muddada nagu soo jiitamayena aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Wixii meesha ka taagnaa markii loo fiirsaday eenu soo eegnay eenu aragnay ee dadkii la isugu yeedhay ee shirar runtii kala gaargaara iyo mid loo dhan yahayba aanu qabanay, waxaa meeshii ka dhacay is-afgarad iyo dadkii oo midaysmay oo walaalo noqday oo gacmaha laysu saaray. Marka horeba inta ka dhinay inta intaas ahayd.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid, waxayna ka warbixiyeen waxyaabaha ay ku dhameeyeen khilaafkii ka taagnaa dhuldaaqsimeedka ku yaala deegaanka Jaleelo.
Waxaan u mahadnaqayaa labada beelood ee walaalaha ahaa ee xurgufteena beeraha iyo waxaan isku dhexaystay, oo labada beeloodba si wanaagsan oo maxay ahayd gobonimo leh oo sharaf leh ay ka yeeleen sidaan waxaanu soo jeedinay, sideediina noola qaateen oo maxay ahayday hawshii sideedii iyaguna uu fuliyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo si gaara aan aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka oo barasaabka iyo taliyaha qaybta, oo haddii aanay joogin iyagu gobolkan wax badan ay ka qaldanaan lahaayeen. Aad iyo aad baan iyagan ugu mahadnaqayaa, waana shaqaday lahaayeen, laakiin way dhaafiyeen intay lahaayeen in ka badan ayay qabteen. Insha Allah kolley abaalmarinna waa heli doontaan insha Allahdo, xagga aakhira iyo xagga adduunkaba.
Waxa aan si weyn u xusaya waxa weeyaan madaxda gobolka oo iyagu isku dayay nabadgelyada inay gacan bira ku qabtaan, oo runtii laga nuuxsan kari waayey ilamaa ay soo gaadhay halkaa oo dowladda maaragtay ay dowladda dhexe ku soo gaadhay, oo aanu maanta ku soo afjarnay, labadii beeloodna ay gacanta isqabsadeen oo iyagoo labaduba raalliya oo inay dib usii wada fadhiistaan raalli ku ah. Halkaa maanta hawshii noogu dhammaatay. Waxaa loogu nuuxnuuxsaday dhulkan inay yihiin dhulkii xooluhu ku dhaqmayeen. Aad baa labadeeda wasiir loola hadlay ee shaqada ku leh, ee runtii inta badan shaqadu ka dhexayso, aad baa nooloola dardaarmay. Annaguna dardaarankii waa qaadanaynaa, waananu isku noqonaynaa, waxaananu ka soo wada saaraynaa baaq wada jira ayaa laga soo wada saaraya. Haddii alla wix allaali wixii lagu heshiiyey waanu qaadanay, xaggaasaanu la tegaynaa, baaq deg degana waanu ka soo wada saaraynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegayaa in runtii ay khayr badnayd inuu yidhi saddexdiina wasaaradood isugu taga, xoogga saara, arrintaa ka soo taliya.
Waxaa isku kaaya soo daray runtii wasiirada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo beeraha. Waa qaylo runtii ka yeedhay gobolka ka yeedhay baa isku kaaya soo dartay. Waxaase Ilaahay maadiya in hawsha si wanaagsan oo milgalo wanaagsan u dhammayn, shacabkiina nala qaateen.
Arrinkaasoo runtii ka kacay, qayladaas waxay ka kacday waxuu ahaye waa dhul beereed weeye. Dhulku waa labo dhul: waa dhul iska oodan oo ood badan lagu wareejiyey, dhulna waa dhul magac ahaan beer ahaan sharciyo loo haysto. Waanu isla noqonaynaa aniyo wasaaradda deegaanka iyo xukuumad ahaanba, go'aanaanu ka soo saarayno.